Cisbitaalka aad ujeedaan waa Ark Yambu, waa halka uu ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Qabaqaabada in lasoo qaado meydkiisa ayaa ka socota. Waxaa halkaasi sidoo kale ku booqday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu tegay ehelka iyo qoyska marxuumka. Waxaa laga soo deji doonaa deegaanada maamulka Puntland. Qabaqaabadii ugu dambeysay ayaana ka socotaa cisbitaalkan yidhaahdo R Kiambu ee ku yaala magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay wax u socdaan. Allah u naxariistay Jenaraal Morgan oo aaskiisa la diyaarinayo iyo guud ahaan shacabka reer Puntland oo isku diyaariyey sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen aaska loo samayn doono generaalkii weynaa Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan in lasoo qaado oo la keeno Puntland, welibana hadda ay socoto qabaqaabadii ugu dambeysay oo ay wadaan qaar ka mid a madaxda Puntland iyo sidoo kale ehelkiisa ama qoyskiisa oo magaalada Nairobi ka socota. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta kale ee ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka Puntland oo meel xasaasi ah maraya, waxayna ku fool leeyihiin deegaankii ugu dambeeyey, gaar ahaan halkii la yidhaahdo Ceelka Miraale oo ay ku sugan yihiin koox tiro yar oo ka tirsan argagixisada Daacish. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Puntland oo gebi ahaanba joojisay banaanbixii la filayay inuu ka dhaco magaalada Gaalkacyo oo lagu soo horjeeday maamulka Puntland. Macluumaad ayaan sidoo kale idinkaga haynaa, laakiin barnaamij wareedkeena xooggiisa waxaan ku saari doonaa arrinta geerida Allah u naxariistay Jenaraal Morgan ee meydkiisa in lasoo qaadayo ee la keenayo Puntland iyo sidoo kale sida ay hadda wax u socdaan. Cisbitaalkaad ujeedaan waa Ark Yambu, wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waa goobtii uu ku geeriyooday Allah u naxariistay Jenaraal Morgan. Halkan waxaa sidoo kale ku sugan qoyskiisa iyo ehelkiisa. Waxaa socota meydka in la diyaariyo, welibana loo soo qaado dhanka Puntland. Hadda waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland. Qorshe hadda wuxuu yahay in la diyaariyo meydkiisa Jenaraal Morgan, kadibna loo soo qaado Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale halkan waxaa booqday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ehelka iyo qoyska u tagay, weliba u tacsiyeeyey. War kooban oo ka soo baxay madaxweyne Saciid Deni waxaa lagu sheegay in booqashadan ay ahayd oo ugu tegay Jenaraal Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii la soo shaqaysay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, in ehelkiisa iyo qaraabadiisa uu gacan dhiib ugu tegay oo ah tacsida amba tiiraanyada uu la qaybsanayo. Laakiin hadda warka ugu weyn waxay tahay in meydka la rabay in lasoo qaado, welibana qorshihii ugu dambeeyey uu socdo. Wararku waxay sheegayaan in Puntland la keeni doono. Waxaa jira warar iska soo horjeeda, kuwaasi oo sheegaya in ama Garowe ama Boosaaso labadooda midkood la keeni doono meydka Allah u naxariistee Jenaraal Morgan. Inkastoo Jenaraal Morgan uu kasoo jeedo ama uu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Qardho, laakiin wararku waxay sheegayaan in marka hore Garowe ama Boosaaso midkood laga soo dejin doono. Waxaa jira laakiin wararka xoogooda ugu badan in magaalada Boosaaso meydkiisa laga soo dejin doono ayay wararku sheegayaan, oo hadda ay socoto qabaqabadii ugu dambeysay ee la rabo in looga qayb qaato aaska loo samayn doono ee weliba qaran Allah u naxariistay Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Marka xogihii ugu dambeeyay arrimahaas sidaas ay sheegayaan, reer Puntland way isdiyaariyeen, aaska ay ka qayb qaadan doonaan. Generaalku waxa uu ahaa nin weyn oo ka baxay reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madax ka tirsan Puntland ayaa ka qayb qaadan doonta aaska loo samayn doono. Inkastoo madaxweyne Saciid Deni uusan joogin dalka, uu joogay Nairobi, wararka qaarkood waxay sheegayaan inuu aaska ka qayb geli doono, uu imaan doono si degdeg ah weliba. Laakiin waxaa ka qayb geli doona madax kale oo ka tirsan Puntland, haddii uu noqon lahaa sida wararku sheegayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiil ciidan, maadaama isaga uu ahaa jenaraal, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ayaa aaska ka qayb geli doona. Qabaqabadiisana hadda ayaa socota. Dhinaca kale, Ceelka Miraale gabagabadii ugu dambeysay ee howlgalka ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish ayaa ka socota halkaasi, waxayna Puntland war ay soo saartay ay ku sheegtay in gabagabo uu marayo howlgalka Calmiskaat, welibana dhowaan lasoo gabagabayn doono. Dhinaca kale, Puntland maanta waxay joojisay banaanbixii la filayay ama dibadbax la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo lagu soo horjeedo hogaanka maamulka Puntland. Puntland waxay arrintaani u sababeysay in xaalad amni darro ay ka jirto magaalada Gaalkacyo, oo waxaad ogtihiin in la weeraray xabsigii guud ee magaalada.
Sidoo kale waxaa jira taagtaag ka dhexeeya ciidanka Puntland iyo kuwa BSF. Marka sidaa daraaddeed, iyada oo diidan in banaanbaxaasi laga soo horjeedo la dhigo, ayay guud ahaanba diiday, welibana ay baajisay Puntland, sida war ka soo baxay lagu sheegay. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee maamulka Puntland, Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiim, ayaa waxa uu sheegay in heer gabagaba ah ay marayaan soo afjaritaanka kooxda argagixisada ah ee Daesh, isaga oo sheegay in amniga iyo sidoo kale horumarka deegaanada maamulka Puntland si weyn looga shaqayn doono. Wuxuuna soo hadal qaadayaa in heer gabagaba uu marayo howlgalka ka dhanka ah kooxda la yidhaahdo argagixisada ee Daesh.
Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad aan u bogaadinayaa odayaasha, guurtida, cuqaasha, culimada, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, ciidamada iyo inta kale oo soo shirka ka soo qayb gashay. Waxaan idinku salaamaya salaamtu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, roob baa soo da'ay, insha Allah roobkuna Ilaahay idinkii khayr noo yimi wey. Ha la sugo wax kasta oo jira si aan u wada halo. Waxa aad la socotaan, annagu waxaanu hadda ila joognay habeenkii saddexaad. Waxaan ka mahad celinaynaa oo aad iyo aad uga mahad celinaynaa sidii aad noo qaabisheen, sidaad deegaanka noogu soo dhoweyseen intaanu joognay, sidaanu farxad iyo gobonnimo ugu noolayn u joogno. Waxaad la socotaan, annagu waxaanu ahayn wafdi u socda degaamada oo raba inay dadka la qaybsadaan xogta, warka, wacyigelinta iyo wixii la mid ah. Ikhyaaray iyo degaanow, degaanka Timirsho waxa weeye maanta wuxuu joogaa degaan ballaaran. Waxaa ugu nool bulshada kala duwan nooceeda badan. Waa magaalo camiran oo wax walba maanta ishu qabanayso ummadda ku nool iyo deegaanka suu yahay. Waxaa keliya oo ka dhiman horumarkii. Horumarkana waxaa u diiday dadkii dhulkan qabsaday, Daacish baa u diiday inuu dadka horumaro, in wax la qabsado, in dawladda timaado, in dalka laga shaqeeyo. Waxaa diiday balaayay dhulka qabsatay baa diiday. Waxaa aad garan kartaan degaamada degmaasha tanoo kale la mid ah waxay leedahay wax walba oo horumara. Markii hadda taa laga yimaado, waxaad la socotaan hadda 6 bilood, bishii lixaad baa la galay dagaalka Daacish lagula jiro. Waxaa laga sameeyey degaanada oo dhan baa laga sameeyey. Waxaan filayaa 5 bilood ka hor waxaanu fadhiyay Timirshe, buurtaasaanu fadhiyay iyadoo ciidanku badan yahay geedihii. Maantana waxay joogaan Miraale, Dasaan, Eelalo meel la yidhaahdo, dhulkaasaa maanta ciidanku taagan yahay. Waxaa laga sameeyey wax alla wixii argagixiso ahaa oo ku noola dalka ajnabiga ah. Dhulkaa waxaa qabsaday ajnabi ka kala yimi meelo badan oo terrorista ah. Dadkii dhulka lahaa waxa dhulkii qaaday oo dadkii gumaystay oo dadkii xaatida ka qaaday oo xoolaha ka qaaday oo wax alla waxay doonaan sameeyey waxay niman ajnabiga dhulka leeyihin. Waxaana sababay oo keenay dad u shaqeeya oo camiil u ah iyaga. Haddaan cidi ku jirin dhulkeenna ma yimaadeen. Si kastaba ha ahaato, waxay noo tahay qodobka koowaad in amniga laga shaqeeyo. Nimankaasi waa dhammaadeen. 10 casho ilaa insha Allah wixii ka dambeeya dalka waa laga samaynayaa. Waxaad heli doontaan intii u dambayseen mataqaanaa hawshaa laga falxasho. Mar haddii nimankaas laga farxashto, waxay noqonaysaa dalka in horumar galo, in dalka laga shaqeeyo, in dalka laga sameeyo horumar, wax laga qabto, ummaddu nolol hesho. Mar haddii aan amni jirin, wax nololeyn ma jiraan. Waxaa dhibaatadaasoo dhimi ay ku soo ay imanaysaa oo wax kasti baasoomayaan markii amni la waayo. Intaas markaanu idhaahno, Niman yahow, dad yahow, waxa weeye dhulka jooga waxaa loo baahanya dhulka inaga iskale. Ajnabi kuma dhuman karo, inama qabsan karo, inama gumaysan karo. Waxaa loo baahan yahay marka arrintaasi waa dhammaatay. Daacish gabagabay joogtaa. Inaan iska qabanno dagaaladeenna wax alle wixii ku jiray oo la qalayn jiray. Dad baa la shaqayn jiray oo la qalayn jiray, wuxuu qaban jiray oo dhulka dadka ka mid ah. Waxaan ka rabaa kuwii la qalayn jiray inaanu nidhaahno ka kaalaya oo aanu cafino oo inala shaqeeyaan dadka ummadda dhinaca ka raaca. Intaa ma garateen? Inta kalena waxaa laga rabaa shaqo, inaan shaqayno oo isku duubnaano oo sida dadku u shaqaynaya loo shaqeeyo. Waad ogtihiin meel kasta waxaa laga soo galay gobollada Puntland oo dhan, haweenkoodii iyo raggoodii iyo ganacsatadoodii iyo waxgaradkoodii iyo ciidamadoodii baa maraya dhulka maray. Waxaa loo soo gudbay dhulkaan in laga saaro colka laga saaro. Waxaa la rabaa marka innagana inaan noqonno dadka hormuudka ah wax walba oo la qabanayo. Haddeer oo la taagan yahana waxaan rabnaa innagoo isku duwan oo qof walba kaalintiisa qaadanayo, haweenku qaadanayo, cuqaashu qaadanayso, dhalinyaradu qaadanayso, cid kasta oo mas-uuliyaddeeda ay leedahay qaadanayso, mas-uuliyad la wadaago wey. Dhalinyarada, jiilka dhalinyarada ahi waa jiilka yani maanta mustaqbalka iyagu le. Dhalinyarada waxaa rabaa in laga shaqaysaan sidii aan waddankii mustaqbalkiina intaa inaan lagu cayaarin. Haweenka sidaasoo gata raba, gabdhuhu mustaqbalkay leeyihin. Hooyadu waa tii dhashay ubadka iyo ilmaha iyo kan dagaalamayo, kan dhibta gaarayso, kan dhimanayo. Waxaan rabaa mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad wadadeed weeye inaynu ka wada qayb qaadanno oo aynu iska ilaalino nimanka ajnabiga oo dhulkeena ku jira iyo wax u adeegay. Intaasi horta badan ma tahay inaynu u soo wada jeesanayno oo mid u nahay oo wada qabanayno. Intaa haddii la helo oo aynu shaqayno, waxaanu hubnaa ina qofnaynu ku soo guban karin. Qof soo dhuuman kara ma jiro, qof diiwaankeena joogi kara ma jiro. Kuwa u shaqeeyana iyana waa iska harayaan haddii aan waxaa iyagaa rabaa kuwaasaa ka xun ciddii aragta iyo ciddii wax u wadda iyo ciddii u shaqaynaysaan in lasoo sheego oo laga qabo ama la qabto, waa qaban kartaa. Dhulka leeyahay waxay maraan meelahan waddooyinka leeyahay Buul iyo Xarowe iyo leeyahay nimanku waa ka nool iyo Hermaayo. Inkastoo hadda lagu soo foolaya maalmaha gamba, haddaba la soo aaday, waxay noqonaysaa dhul xirmay noqonaysaa. Waxaa lagu xirayaa xoog, waxaa lagu xirayaa wixii joogay oo la qabto, waxaa lagu xirayaa nimankii aadi jiray oo la laayo. Dan baa markay isu keenay dadka, dadku dan bay isugu imanayaan. Laakiin waxay noo badanaa war waxaa la shaqeeya iyo iyagaba inaa xaaraan weeye goyno. Sax ma tahay mise maa? Intaa ba isku ogna. Haddii ogaado isna khayrkiiga roob baa ina ku daaya, khayrkiigaanu wadanaa, waa ducaynay, roobkiina waa da'ayaa. Taasina mid wey. Waxaan kaloo ku daraynaa horumarka. Horumar baa loo baahan yahay dalka in laga horumariyo, dalka in wax laga qabto. Horumarku wuxuu ku xiraya amniga. Waxaanu hadda ogaanay oo aan u kuurgallay meelaha dayacan ama meelaha dhibtu ka jirto, sida biyaha, sida caafimaadka, sida waxbarashada, sida korontada, sida mataqaana waxyaabo badan. Insha Allah Ilahay idankiis wax kastii waa qabsoomaya, laakiin waxaynu u baahan nahay si wadar aan u shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.